Ruushka ayaa ka dalbaday saraakiisha kastamada Britain inay sharaxaad ka bixiyaan diyaarad Ruushku leeyahay oo ay ku baadheen garoonka diyaaradaha ee London Heathrow, iyagoo ku tilmaamay inay tahay arrintaasi daandaansi cad. Safaaradda Ruushka ee London ayaa sheegaysa in saraakiisha UK ay isku dayeen baadhitaanka diyaaradan iyadoo oo halwadeenadeedii diyaaraddu aysan joogin. Kadib wadahadallo labada dhinac ayaa loo ogolaaday duuliyihii diyaaradda inuu goobjoog ka ahaado baadhitaanka. Kol sii horeysay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa waxa ay u yeedhay diblomaasiyiin dhowr dal oo reer galbeed ah, kuwaasi oo soo eriyey diblomaasiyiin u dhashay wadankeeda. Mareykanka ayaa sheegay inay suuragal tahay inuu qaado tallaabooyin kale oo dheeraad ah kadib markii Ruushku eeriyey 60 diblomaasi oo u dhashay wadankaasi. Tallaabadan Moscow ayaa ah midii ugu dambeysay ay kaga jawaabayso oo diblomaasiyiinteeda lasoo eriyey. Arrintan ayaa ka dhalatay iskuday dilkii oo bilowgii bishan gudaha Britain loogu geystay Sergei Skripal oo hore uga soo shaqeeyay sirdoonka Ruushka iyo Britain iyo gabadhiisa. Ruushka ayaa iska fogeeyay inuu wax luga ku leeyahay arrintaasi. Sucaad Maxamed Qawdhan, Badda Cas TV, Hargeysa.